Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Biden oo qarka u saaran inuu noqdo madaxweynaha la doortay ee Mareykanka iyo Trump oo wacad ku maray inuu dagaalamayo, islamarkaana maxkamadihii iyo dhaqaalihii ugu badnaa diyaarsaday. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan: diyaaradaha dagaalka ee dalka Ethiopia oo gaala baxaya fadhiisimada muhiimka ah ee Tigreega iyo farxadkii Tigreega oo galay Jabuuti oo lasoo masaafriyey iyo xiisad daran oo halkaasi ka taagan. Ilhaan Cumar oo dagaalkeedii afka ee Israa'iil dib u bilowday maalmo kadib guusheedii doorashada. Bambooyinka firdha oo lagu garaacay caasimada Karabakh ee dalka Azerbaijan laga haysto iyo dagaalkii halkaasi ka soconayay oo darsanaya. Iiraan oo dhisaysa iyaduna isbahaysi ka dhana Mareykanka iyo Carabta ay isgarabsanaya. Madaxweynaha Russia oo la sheegay inuu xanuun la ildaran yahay iyo hadallo sheegaya in laga yaabo inuu xilka wareejiyo. Jawaabta Aqalka Cas ee Kremlinkuna ka bixiyay ayaan idiin haya arrintaas. Qodobadaas iyo kuwo kale oo trabeel ayaa idiin haya daawadayaashana qiimaha leh. Waa 7dii bishii November, waa 2020, waa maalinimo Sabti ah. Sidoo kalena daawadayaashana qiimaha leh, qaybtii hore waxaa daawateen waraysi xiise leh, iyadoo barnaamijyada dhul mar idinka imaanaya magaalada Muqdisho ay sii laba laxaadsan doonaan, isla markaana aan keeni doono waraysiyo xogo waaweyn. Sidoo kale daawadayaashana qiimaha leh, barnaamijkeena xulashadana waa jira warar wacaalo, xogaha, waraysiyo oo ayaad Horfadhi Media daaha ka gargi doonaa. Ayaan ku bilaabay isla markaana lagu waraysiiye doorashadii dalka Mareykanka ee cakirneeda ayaa u muuqataa mid markaasi madaxweynaha dalka Mareykanka looga tatirroon yahay sida ay haatan arrintu u muuqato. Arrintan ayaa waxa ay u muuqataa in madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Trump uu haatan u egyahay mid ku jira maalmihiisii ugu dambeeyey ee uu naawulayo in guush ay gacmihiisa ka farabaxsanayso, iyadoo oo la sheegay in arrintu ay darsatay kadib markii ay gobolka la yirahdo Pennsylvania oo muhiim u ahaa inuu helo Mr Trump ay u janjeero dhinaca Biden. Si kastaba ha noqotee, war degdeg oo hadda kasoo baxay maxkamadda sare ee Mareykanka, mid ka mid ah markaasi xokaanta maxkamadda Alito ninka la yiraahdo ayaa waxa uu ku baaqay ama Samuel Alito in la joojiyo ama la kala ereeyo ayuu yidhi, la kala sooco codadka ayuu yidhi yimid wixii ka dambeeyey maalintii doorashada ee gobolka Pennsylvania iyo kuwa kale tan iyo inta ayuu yidhi la kala saaraya arrinta. Islamarkaana wuxuu sheegay in la adeeco ayuu dalabkii hore ee xogayaha gobolka Pennsylvania. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in codadka haddii la tiriyey laftooda ay tahay in gaar loo dhigo. Wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in gobolka Pennsylvania si xoogan ay markaasi ay u soconayso. Joe Biden isaguna saqdii dhexe xalay la hadlay dadweynaha Mareykanka ayaa sheegay inuu dadku isdejiyaan, doorashadana laga warsugo, iyadoo wararka qaar sheegayaan in laga yaabo in maalmahan Sabtida iyo Xadda xataa aan doorashada lagu dhawaaqin, sida ay xubnaha qaarkood sheegayaan. Dhanka kalena waxaa soconaya markaasi loolan adag oo ka soconaya baraha bulshada. Facebook iyo Twitter ayaa mamnuucay la taliyihii hore ee dalka Mareykanka ninka loo jiray Mr Bannon, Stephen Bannon, oo isagu ku baaqay in rabshado lagaga hortago doorashada, sidoo kalena haddii dib loo doorto madaxweyne Trump in ayuu yidhi tallaabo laga qaado Dr Anthony Fauci, waa dhinka faafaha xanuunka xanuunada faafa ee dalka Mareykanka madaxda u ah iyo maxadka daraasaadka dhinaca dawooyinka, iyo sidoo kale ayuu yidhi madaxa guud ee hay-adda FBI da Christopher Wray, uu labadaba uu ku eedeeyey in inta la caydhiyo tallaabo degdegana laga qaado, taasoo la sheegay inay shirkadda Twitter iyo ta Facebook ay ka saareen hadalkiisa, markaana labadiisii bog ayaa la xiriiray. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa loo diiday galaangal xoogan inuu baraha bulshada ku yeesho kadib markii laga baqay inuu ku baaqo dagaal sokeeye. Arrinta ayaa u eg markaasi xiisadii ugu darneyd ee Mareykanka soo food saarta. Madaxweyne Trump ayaa isaguna waxaa la sheegay in uu horfadhiyo TV-yada, wuxuuna kolba dhuganaya ayaa laleeyahay inuu arko bal dad usoo banbaxa inay daafacaan. Sida uu sheegayo xubin ka tirsan dadka la taliya madaxweynaha ayaa sheegaya inuu madaxweynuhu u dhexeeyo inuu TV daawado ama inuu daawado warbaahinta iyo inuu sidoo kale waco ayaa laleeyahay asxaabta uu isleeyahay way ku heli karaan, kadib markay yaraadeen xubnaha usoo banbaxay inay la difaacaan madaxweynaha ama ku baaqaan in maxkamadda sare ay arrinta soo farageliso. Wararku waxay sheegayaan in dadka waaweyn ama jilib culusta xisbiga Jamhuurigu ay ka gabangaabsanayaan inay ka hor dhacaan waxa ay ku sifeeyeen in dimuqraadiyadda Mareykanka la farageliyo tan iyo inta doorashada oo dhan iyo codadkeedu soo banbaxayaan. Trump ayaa la sheegay inuu aada u wareersan yahay, islamarkaana waxaa la arkayay sawirro laga soo qaaday oo uu u eg inuu aada iyo aada u arrinta uga xun tahay. Xubno taageersan ayaa ku bannaan baxaya weli gobollo ay ka mid tahay Arizona, kuwaasoo jilba joogsaday iyagoo sheegaya inay doonayeen cadaalad. Si kastaba ha noqotee, dhaqdhaqaaqa loo yaqaano danaynta badqabka ama nolosha dadka madowga ah ayaa iyaguna waxa ay ku qabsadeen qobka ciyaar afaafka xarunta xisbiga Dimuqraadiga, iyagoo sheegaya inay naawilayaan in la doorto Mr Biden, islamarkaana uu soo celiyo midnimadii dalka Mareykanka ee dhuntay, taasoo ay ku tilmaamayaan inuu ku dhuntay Mr Trump. Wararka dhinaca kalena, doorashooyinka dalka Mareykanka ayaa dadka Muslimiinta ee laga tirada badan yahay markii ugu horeysay ay guula kasoo hooyeen. Gobolada kale ah Colorado, Delaware, Florida, Oklahoma iyo Wisconsin ayaa la sheegay in shan qof oo muslimiina oo ka taagnaa ayaa la.
Layidhi baarlamaanka heer gobol la doortay dhammaantood. 27 jir lagu magacaabo Maury Turner oo aabaheed oo muslimay uu sii muslimiyey ayaa waxa ay ku guuleysatay magaalada sidhiga Oklahoma, iyadoo kasoo dhex baxday markaasi dad aada ula tartamayay. Waxaana sheegay in aabaheed ku qanciyay inay diinta Islaamka qaadato. Haweeneydan 27 jirka dhalinyarada ayaa la sheegay inay sidoo kale ku caan ahayd inay abaabusho dhaqdhaqaaqa dadka madowga iyo muslimiinta loogu doodayo. Sidoo kalena waxaa la sheegay in magaalada Missouri wiil lagu magacaabo Maxamed Jetpack uu kasoo baxay, iyadoo la sheegay inay taasina tahay guul kale. Xubno kale ayaa la aaminsan yahay inay iyaguna ku guuleysteen gobolada Colorado, magaalada Denver iyo gobolka Delaware, Florida, Wisconsin iyo goobo kale, kuwaasoo la sheegay dhammaantood inay kasoo dhex baxeen xisbiga Dimuqraadiga oo ay ka sharaxnaayeen. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo nacaybka muslim nacaybka dunida la doonaya in aada loola diriro. Degmada 88aad ee kasoo baxday xubinta golaha deegaanka ayaa u muuqatay yala miduu la loolamayay xubin dhaqaale xooggan haysata. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobada warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida dhan ama gaanka gaan caalamka oo dhan. Daawashana qiimaha leh ee 60 milyan oo dollar ayaa waxa ay sheegeen in xisbiga Jamhuuriga ama madaxweyne Trump uu u diyaarsaday in uu kaga howlgalo ama uu ku doodo marka ay timaado loolanka ka imaan kara arrimaha maxkamadaha, inuu codadkaasi la celiyo ama in laysku qabsado cidda talada qabsanaysa. Lacagta faraha badan ayaa waxa ay noqotay, ayaa layidhi, tan markaasi uu doonayo Mr Trump in uu isku badbaadiyo oo kursiga uu ku dhacsado haddii uu isku dayi karaayo. Wararka qaaliga waxay sheegayaan in goor sii horeysay laga wada hadlay cidda ku qanci doonta Trump haddii laga guuleysto, dalkana uusan u dhibaato usan usoo jeedin. Wararka ayaa sheegaya in qofba siduu uga baxsanayay aakhirka arrintu ay fadhiisatay wiilka uu sodoga u yahay Jared Kushner iyo gabadhiisa Ivanka Trump, oo labadoo loo sheegay inay yihiin labada ruux ee ugu dambeeya marka ugu dambeysa lagaga baxsan doono inay madaxweynaha ku qanciyaan arrintaasi. Dhanka kalena, labada aqal ee aqalka Senatka iyo aqalka Congresska ayaan weli iyagana lagu kala bixin, inkastoo aqalka Congresska, aqalka hoose dalka Mareykanka, ay 212 ku hogaaminayaan dimuqraadiyiintu, haddana ilaa hadda maysan gaadhin 218 oo aqlabiyadda ah, halka la sheegay in jamhuuriyiintuna ay 194 haystaan, halka qir iyo qir ay isku yihiin labada aqalka xubnaha sare oo labada qoloba 48 iyo 48 aqalka Senatka la haysto. Wararka ugu dambeeya warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, taltaalka wararkan dib ugu noqono daawashana qiimaha leh dunida oo dhan. Warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda wixii kasoo kordha dhinacaasna, daawadaashana qiimaha leh, waa idiin sheegi doona, waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kalena waxaad marba aad maqli doontaan hadallada iyo warbixinaha yimaada ee dhinaca doorashada dalka Mareykanka ku saabsan. Iyadoo taasi ay jirto, daawadaashana qiimaha leh, ayaa waxaa dalka Mareykanka madaxweynihiisa Mr Trump waxaa uu gudbiyey dalabkii labaad ee ku saabsan hubka tirabeelka ee dalalka Carabeed lagu daabulaya, gaar ahaan dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, iyadoo maalmo ka hor aad ka daawateen Horfadhi Media in dowladda dalka Mareykanka ama waaxda dhinaca maamulka madaxweyne Trump uu aqalka Koongareeska uu la wadaagay noqol uu ku dalbanaya in la fasaxo hubka, gaar ahaan diyaaradaha F-35 ee la calmaday ee dalkaasi Mareykanka uu habeeyo, loona sii daayo in laga gado dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, ayaa markii labaad wax ka yar toddobaad uun waaxda dhinaca arrimaha dibadda iyo tan gaashaandhigga waxa ay gudbisay dalab kale oo dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta loogu ogeysiinayo aqalka Kongareeska inay u fasaxaan, ayaa layidhi, 18 diyaaradaha MQ-9B ga loo yaqaano, waa diyaaradaha istuuliyada dalka Mareykanka uu hodanka ku yahay, kuwaas ay sheegeen in ay kaga meersanayaan lacag gaadhaysa 2.9 bilyan oo doolarka Mareykanka. Inkasta oo diyaaradahan tiradooda iyaysan lacagtu islahayn, haddana waxay sheegayaan xubnuhu in tirada diyaaraduhu intaas ay ka badan karan yihiin, laakiin barnaamijka iyo nuqulka ay aragtay CNN ayaa u muuqata mid tirada iyo lacagta ay kala badan tahay. Wararku waxay kaloo sheegayaan in 10 bilyan oo doolar oo lacaga dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta uu miiska saaray, kuwaas ay ku jiraan in gantaalaha loo yaqaano gantaalaha dubinta ee Mareykanku hagaajiyo, kuwaasoo cir ka cir wax ka duqeeya, sidoo kalena dhulka ka kaca markay doonaan marka la doono, ayaa waxaa la sheegay inay ku jiraan hubka. 50 diyaaradaha F-35 ayaa goor sii horeysay dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta u dalbaday. Hase yeeshee, dad u ololeeya arrimaha Israa'iil ayaa sheegay in ay taasi ay ka qaadayso gacan sarreynta ciidanka militariga ee dalka Israa'iil, gaar ahaan markay timaado dhinaca duqeynta. Dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Arabia iyo dalalka ay kamid tahay Qatar ayaa laga hodmay markay noqoto hubka daran ay ka iibsadaan dalalka reer galbeedka, kuwaasoo malaayiin doolar oo lacaga kaga qaata arrimahaasi. Qaramada Midoobeyna waxa ay ugu baaqday, ama hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha socdaalka hawada, the UN Aviation loo yaqaano, ama hay-adda sidoo kale loo yaqaano International Civil Aviation Organization, ICAO, waxay ugu baaqday Iran inay dedejiso baaritaanka diyaaradii ay gantaalka la haleeshay horaantii sanadkan, ayaa la yidhi, kadib markii ay doonaysay inay ka jawaabto dilkii loo geystay taliskeedii ciidanka, iyadoo oo duqeyn ay ku waday Fadhiismada ciidanka Mareykanka ee dalka Ciraaq ku khaladay diyaaradaha dagaalka Mareykanka inay hawadooda soo galeen, taasoo ay gantaal khalada la eegatay diyaaradii loo yaqaanay the Ukraine International Airlines flightkii lambarkiisu ahaa 752, kaasoo dhammaan ay ku dhinteen dhammaan dadkii saarnaa January 5-teedii. Si kastaba ha noqotee, hay'adda the International Civil Aviation kulan ay ku yeesheen magaalada Montreal, islamarkaana waxay u codeeyeen dhammaan 36-da dal ee xubnaha ka ah in sida gursaha badan ay dowladdaasi u dedejiso xogta ku saabsan baaritaanka iyo natiijada wixii ka soo baxay kadib marka halkaasi dadka ay ku leedeen. Dowladda Ukraine ayaa dalbanaysay dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan in xogta sida rasmiga loo sugayay ay tahay, gantaalkuna habow ahaa in ay jireen kooxo markaasi aan daacad ahayn oo gantaalka si kasta ugu dhuftay diyaaradda iyo in cid loo maxkamadeeyey. Gorsii horeysana Iiraan waxay sheegtay in xubno sare qabatay. Wararka daawashana qiimaha leh wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatay.